Daawada, Ramadaan Kariim. Haddii aad igu cusub tahay, subscribe. Haddii aad horey uga mid ahayd asxaabteydana, waxaan ku hayaa warbixin, gaar ahaan sheeko xiiso badan. Aniga iyo sambuus ayaa la yidhaahdaa sheekadan. Talow ninkan sambuuska muxuu ula colaaday? Dhowr sano ka hor ayaan iska joojiyey in aan sambuus ku afuro ama gurigayga lagu sameeyo. Sababtu waxay ahayd maalin soon ah oo waddada xiran tahay ayaan ku qasbanaaday inaan shaqada ka baaqdo oo maalintaas oo dhan aan guriga joogo. Markaasi waxaa guriga ka socotay hawsha sambuus samayska oo ay ku jireen xaaskayga iyo gabdho guriga nagula noolaa. Anigu marmar ayaan caawinayay inta aan karo, oo ay ugu weyneyd fidinta foolyada. Waxaan goobjoog u ahaa hawshaasi min bilow ilaa iyo dhammaad: qasida burka, rifaaqistiisa, fooliyada sambuuska fidinteeda, jarjariddeeda iyo isku dabaridkeeda, kadibna shiididda hilibka iyo qudaarta lagu dhex shubayo iyo diyaarintooda. Intaasi kadib buuxinta fooliyada iyo isku dhedhejintooda, dabadeedna burjika shidideeda iyo saliidda lagu dubayo diyaarinteeda. Markii dhowrkii xabee ugu horreeyey jagagacdooda ay yeertay ayaan guriga ka soo baxay oo aan xaafadda walaashay soo aaday si aan u soo salaamo. Sidoo kale ayaa guriga walaashay waxaa ka socotay hawsha sambuus dubidda oo intii aan arkay ee dhib ah laga marayo. Galabgaabkii ayaan guriga ku soo laabtay iyadoo sambuuskii dubistiisa ay dhammaatay oo isagoo midibka dahabka oo kale leh saxamo lagu soo shubay oo diyaarsan si loogu afuro. Waxaan xisaabiyey inta saacadood ay qaadatay samaynta sambuuska oo aanan ka yarayn 6 saacadood, aakhirkiina ku soo dhammaaday bur dhexda laga geliyey hilib iyo qudaar. Markii aan afuray ayaan isugu yeeray xaaskayga iyo gabdhihii guriga aan ku wada noolayn. Waxaan u sheegay in caawa ay ugu dambaysay sambuus gurigan laga dubo. Waxaan u cuskaday in sambuuska si kasta uu u macaanaado uusan istaahilin in wakhtigan iyo dadaalka intaasi la eg lagu bixiyo oo intaasoo faramurux ahi laga maro. Markii ay gabdhihii ila doodeen, waxaan ku idhi: "Anigu sambuus idiima diidayo, laakiin anigu kuma jiro. Haddaad idinku rabtaan, khiyaarkiina, laakiin yaan la isoo hordhigin caawa kadib," ayaan ku idhi gabdhihii. Habeenkaasi ayaan aniga iyo sambuus ismacsalaameynay, gabdhahana waxaan uga cudur daartay dhibkii horay uga gaaray samayntiisa. Hadda reerkaygu way ka nasteen sambuuska hawshiisa intii dhowr sano ah. Markii ay dhahaan "Sambuus ayaan rabnaa," waxaan ku idhaahdaa "Laamiga ka soo gata ama ka soo iibsada." Inta sambuuska jecel ee guryahooda laga sameeyo waxaan kula talinayaa in hal mar ay ka qayb qaataan samayntiisa, kadibna ay ka tala bixiyaan haddii sambuusku uu istaahilo in intaasi oo dhib iyo howl ahi la geliyo. Waan filayaa in aad warbixintaasi ka heshaan. Subscribe.